Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waa boos buuxa, waa meesha hadda ee kaamirada heeso, dhinacyada dhan waa uu ka dhisan yahay. Walaalayaal, waxa uu ku yaalaa meel maasha Allah deegaan ah, xaafad aad u camiran ah, horumar badan iyo kobac sameynaysa. Sida aragtaanba booska iibka ah saddexda dhinacba waxaa ka xigo guryo dhisan ama uu ka dhisan yahay. Waddo ahaanna walaalayaal waddo fiican ayuu saaran yahay. Waa boos maasha Allah ah, dhinacyo badan u fiican. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda galayaa xogta dhulkan booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkaani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Heliwaa ama Hirwaa, hadba sidaa u garanaysid. Walaalayaal, degmada Heliwaa waxa uu uga sii yaalaa dhulkan iibka ah xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Heliwaa. Walaalayaal, Suuqa Xoolaha waxaa mara laamiga weyn ee aada ilaa iyo Balcad, ilaa gobollada isku xira. Marka dhulkaani markaa ka tagtid Ex Control oo aad Suuqa Xoolaha gaartid, waa xaafadaha kaa qabanayo gacantaada midig ama dhanka bari ee qorax ka soo baxa. Walaalayaal, Suuqa Xoolaha waa ay weyn tahay, waxaa kasii farcamo ama kasii mid ah xaafado kale oo yaryar. Marka xaafadda oo booskani ku yaallo si gaar ah waxaa loo yaqaanaa xaafadda Jilyaale. Xaafadda Jilyaale waxay ka mid tahay Suuqa Xoolaha. Suuqa Xoolahana waxa ay degmo ahaan hoos timaadaa dhinac Hirwa ah iyo dhinac Daarisalaam ah. Marka waa Suuqa Xoolaha dhanka degmada Heliwaa, gaar ahaan xaafadda Jilyaale. Xaafado badan oo Suuqa Xoolaha hoos yimaada ayaa jiro, qaarna waxay raacayaan degmada Daarisalaam, waa dhanka galbeed xaafadaha laamiga ka xiga sida Cali Turcaaya oo kale. Xaafadaha kale ee Jilyaale ee ka mid tahay ee dhanka barina waxa ay maamul ahaan hoos yimaadaan degmada Heliwaa. Sidaas ayuu dhulkani waxa ugu yaalaa degmada Heliwaa. Walaala, inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Xaafad ahaanna waa xaafad maasha Allah camiran, si fiican loo degan yahay. Waxaa mara laamiga weyn ee Balcad iyo isku xira Muqdisho ee aan hadda idiin sheegayo ee Suuqa Xoolaha mara. Sidoo kale marka la laho guud ahaan Hilwaa ama xaafadda kore, waxaa ka geli kartaa dhankan iyo Soos oo iyadana ah laami kale. Marka waxaa dhihi karnaa eriyada oo dhulkaani ku yaallo waxa uu leeyahay laamiga Balcad iyo sidoo kale laamiga Soos, laakiin laamiga Balcad ee weyn ayaa u dhow. Walaalayaal, soo dhowaada. Inaa xaafad ahaan aad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Waddadiisa waa tanaa, waddadaas weyn ayaa hormarta booskan iibka ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah, Walaalayaal, cabirka waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir. Walaalayaal, dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Markii hore ayuu wuxuu ahaa dhul weyn oo la kala gooyey oo finti bar finti ah. Hadda marka waxaa iib ah 20 10 ama fintigaas oo la kala qeybiyey qayb ka mid ah. Hore waxaa idin dhahaa waa boos buuxa, marka si haddii loo fiiriyo ayuu boos ugu dhigmaa, maxaa yeele cabirada qaar ee magaalada waa uu ka weyn yahay. Sida haddaba cabirada tireedishaha iyo doodishahoo kale iyo kuwo badan oo la mid ah. 20 10-ka waa cabir macquul ah oo laga dhisi karo hal fillo oo weyn. Dabaq haddii laga dhiso dabaq macquul ah ayuu noqonayaa. Fil ahaan ilaa 5 qol ilaa 6 qol ayaa laga dhisaa. Soo dhowaada walaalayaal, cabirku waa 20 lagu dhuftay 10. Haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Dabcan qiimaha waxaa ka furan gorgoro, qiimo kasta oo la sheego beec waxaa la yidhaahdaa waa iga dhin iyo ku dar, beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka insha Allah nala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa. Haddii aad ku qanacdaan qiimaha wixii macquul ah waa la idinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan mar walba ku dadaalnaa inaad heshaan dhulka qiimahooda uu macquulka yahay. Dhulkani waa raqiis, maxaa yeele waa meel camiran oo deegaan ah, magaalada dhexdeeda ah. Haddana 20,000 oo keliya aad kala baxaysid, laga yaabo in wax lagaa sii dhimo. Waa meel hore ka gado haddana hore ka deg ah, inaad sii sugto ama deegaan ha naqato ama si ha naqato uma baahna. Marka soo dhowaada walaalayaal, qiimaha waa 20,000 isku dhammaad ah oo macal dalaal ah. Shirkadda Dallis haddaana waxaa diyaar u nahay inaan soo tusino. Haddii aad maqan tihiin nala soo xiriira, wakiil soo dirsada, waa laydin soo arkaya insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waa haljidle. Waxaa hormara hal waddo oo weyn oo ah waddada hadda arkayseen oo dhulka hormarta. Dhinacyada kale waxaa ka xigo guryo iyo boosas kale. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, dhulkani waa galbeed ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Marka waa haljidle, waddo weyn haysta oo maasha Allah waasac ah, isla markaasina ah xagga jihada galbeed ujeed. Gurigii laga dhiso wuxuu u jeesanayaa dhanka galbeed, sida gurigan ku dheggan oo kale. Safkan kale ayaa waxay ka soo jeedaan dhanka bari. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan u imaado dhanka dukumentiga iyo sharciga, walaalayaal, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumentiyada loo yaqaano Siyaad Barre ee la bixiyey 91-kii ka hor. Dabcan xaafaddaani waxaa la cabiray xilligii dowladdii dhexe ee dowladdii kacaanka loo yaqiinay. Walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga haddii Ilaahay oo idmo. Soo dhowaada walaalayaal, nala soo xiriira. Waxaa diyaar u nahay inaan idinkugu adeegno si hufan oo aan idin qancinno insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo Siyaabaha oo idiin anfici karo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan ahaan, inaad inta gadataan oo aad dhistaan oo aad ku noolaataan. Waa meel aada ugu fiican xagga deegaanka, maxaa yeele waa kow meel la degan yahay oo camiran, haddana aan fogeyn oo magaaladii dhexdeedii ah. Sidoo kale aad ka heli kartid adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, haddee naqan lahayd waxbarasho, caafimaad iyo wixii la midka ah. Marka xagga deegaanka aada ugu habboon yahay, waana meel qiimo jaban. Sidoo kale walaalayaal, waxa uu ku habboon yahay maalgashi iyo mustaqbal. Dhulkaani wuxuu idinka anfici karaa inaad inta gadataan ee lacag idinkugu kororto mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala. Waa meel soo kobceysa, sidan dhulalka maalgashiga iyo bararsi ku fiican waa xaafadaha noocan oo kale ah ee kobaca sameynayo. Walaalayaal, sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa dhulkaani inaad inta dhisataan aad kiraysataan oo bishii ay lacag idinka soo gasho, dakhli idinka soo galo. Soo dhawaada walaalayaal, saddexdaas hab ayuu idinka anfici karaa: waa deegaan, waa mustaqbal iyo bararsi xag maalgashi ah, iyo inaad inta dhisatid aad kireysatid oo dakhli kusoo geliyo. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedihiin dhul ama guri iib ah, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecinaynaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho hareeraheeda, waan idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale TikTok iyo Facebook follow naga soo dhaha. Walaalayaal, waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.